Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Maamulka gobolka Hiiraan oo mar kale ka hadlay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Guddiga doorashada heer federaal loo faahfaahiyey halka ay marayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirweyne ka furmay waddanka Turkiga, waxaana looga hadlayaa arrimaha siyaasadda iyo amniga.
Nabadoonno iyo waxgarad ka soo horjeesa natiijada ay soo saareen guddiga doorashada oo la xiriirta kursigii uu ku soo baxay Yaasiin Farey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulan la qaatay safiirka Qatar ee Soomaaliya u fadhiya.
Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona duurnimadana waxa uu noqonayaa
Israa'iil oo duqeyn la beegsatay goobo muhiim ah oo ku yaala galbeedka.
Waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karo warka doornimo ee Hiiraanweyn. Waa 16-ka bisha 12aad sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Si wadajir waxaa idinkugu warramaya Mustafa Cali Cabdo iyo Cabdi Axmed Xuseen.
Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Hiiraan ayaa mar kale waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka ayaa waxa uu sheegay inay markaasi wadaan dadaalo kala duwan oo la xiriira sidii markaasi wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira markaasi deegaano ka tirsan gobolka. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa waxa uu ka hadlay markaasi amaba uu war ka soo saaray warka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan.
Codkaas waxaad ku dhegaysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii uu eebaqadaro. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warbixintan eegeyso.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Ambasador Axmed Safiina ayaa ka warbixiyey halka uu maraya hanaanka doorashooyinka dalka, isagoona xusay in hadda meel wanaagsan ay marayso doorashada golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay inay jiraan caqabado soo wajahay horusocodka doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ambasador Safiina ayaa xusay in doorashadu ay hore ugu socotay kuraasta gobolada waqooyi oo kuraastooda Muqdisho lagu qabanayay, sidoo kalena maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna qabtay dhankooda, halka Jubbaland ay shaacisay qabashada 14 kursi oo ugu horeysa doorashada golaha. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ay shaaciyeen qabashada 5 kursi oo lagu dooran doono maalmaha inagu soo aadan magaalada caasimada ee Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Hirshabeelle ayaa weli soo saarin liiska kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka, iyagoona lagu sugayo maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan kuraasta. Waxaana xusid mudan in muran badan ay ka dhaliyeen kuraas doorashadoodu la qabtay.
Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa ka muuqda cagajiid fara badan, iyadoona midooda musharaxiinta ay ku tilmaameen doorashada socoto inay tahay mid boob aysan weli aqbali doonin, sidoo kalena ay ku baaqeen in la joojiyo.
Waa tahay, bal markan haddii aan dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira markaasi deegaano iyo degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada ay markaasi wadaan maamulka gobolka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed, Beledweyne, 16-ka Diseembar 2021. Iyadoo ay weli sii kordhayaan khataraha xooggan ee ka dhashay abaaraha ka jira guud ahaan gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu waday dadaaladii ugu dambeeyey ee gurmad iyo waxqabad loogu sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo guud ahaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan lagala shiray xaaladda abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ayaa waxaa la sameeyey kormeer lagu sameynayo degmooyinka iyo deegaanada ay ka jiraan abaaraha iyo heerarka khataraha ka dhashay, si loo sameeyo gargaar bini'aadanimo oo dhab ah. Maamulka gobolka Hiiraan, asigoo ka duulaya mas-uuliyadda guud ee ka saaran dadka iyo deegaanka, wuxuu sameeyey in dadka ay abaaruhu saameeyeen la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo noocyadooda kala duwan iyo dhowr booyadood oo biyo ah, si ay u quutaan inta laga helaya gargaaryo waaweyn oo loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidaasi daraaddeed, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa, sidoo kalena ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ee ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddiga gurmadka qaran ee abaaraha ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in guud ahaan xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolka Hiiraan ay tahay mid sii kordhayso, lagama maarmaanna ay tahay in si dhaba looga soo jawaabo si loo badbaadiyo dadka iyo duunyada, lana gacan qabta, loona sameeyo gurmad la taaban karo inta khataraha aysan sii baahin oo aysan ka dhalan macluul bini'aadanimo. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu Alla subxaana wa tacaala kaga baryayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, in Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dulqaado abaaraha, raxmadda Eebbana Alla subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta, wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirweyne ka furmay magaalada Istanbul, waxaana looga hadlaya arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Shirweynihii saddexaad ee madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo kuwa ka socda dalalka Afrikaanka ayaa la filayaa in maalinta berita uu ka furmo magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Kulankaas oo socon doona muddo 2 maalin ah, waxay madaxda dalalkaasi kaga hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo militariga. 13 madaxweyneyaal Afrikaana ayaa la xaqiijiyey inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi oo ah shirweynihii saddexaad oo ay wada qaadanayaan madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha Afrikaanka ah. Madaxweynaha muddo xiliedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha Afrika ee lagu casumay shirweynahan ka furmaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, kaa uu kaga qaybgelayo. Wufuud ka kala socoto 39 wadan ayaa lagu casumay shirkaasi oo kusoo beegmay xilli aada loo iibsanayo diyaaradaha droniska hubaysan ee Turkiga lagu farsameeyey. Madaxtooyada Turkiga ayaa iyadu fidisay casumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka ee Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaana waxaa la filayaa inuu khudbad uu ka jeediyo kulan madaxweyneyaasha Afrika iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Turkiga, iyadoo Turkiga uu ololeynayo inuu suuq loo helo diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleeto qalabka military ee shirkadaha Turkiga sida xawliga ah ay u soo saaraan. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dowladaha Afrika ee daneynaya inay iibsadaan droniska Turkiga iyo sidoo kaleeto Baykar ay diyaar ay leeyihiin inay ka iibiyaan. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadanka Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysay ee diyaaradaha droniska hubaysan loo daabuli doono bisha Sebteembar dalalka Soomaaliya, Morocco iyo Tunisiya iyo Turkiga ay ku leeyihiin saldhigyo military. Wargeyska Daily Sabah oo kasoo baxa Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysay ee diyaaradaha droniska hubaysan loo daabuli doonaa marka la gaaro bisha Sebteembar dalalka Soomaaliya, Morocco iyo Tunisiya oo Turkiga uu ku leeyahay saldhigyo military.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale, nabadoonna iyo waxgarad ka soo horjeesta natiijadii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ee la xiriira kursiga uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ee nabad sugidda, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey.
Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeeso oo sheegay in uu yahay nabadoonka guud ee beelaha Marooyin iyo Wacaysle ayaa waxa uu kasoo horjeestay go-aankii guddiga xalinta khilaafaadka uu ku ansixiyey kursiga Hob 67 oo dhowaan loo doortay taliyaha kumeelgaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraal uu diray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug, golaha wadatashiga qaran iyo Qaramada Midoobay ayuu ku caddeeyey in aan la aqbali doonin gafka guddiga ka soo baxay. Sidoo kalena dowlad goboleedka Galmudug aysan xaq u lahayn in uu usoo magacaawdo odayaal dhaqameedyo aanan jirin oo loo sameeyey in doorashada lagu boobo. Sidoo kale waxa uu sheegay in la qariyey oo aanan la baahin dhammaan cadeymihii ay soo gudbiyeen beelaha Marooyin, kuwaasi oo muujinayay in nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeese uu yahay nabadoonka guud ee beelaha Marooyin ee leh saxiixa. 27-kii bishii 11aad ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka waxaa beeshu gaarsiisay guddiga dhammaan dukumentiyada, aqoonsiyada iyo sidoo kale cadeymihii muujinayay in nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesa uu yahay nabadoonka guud ee beelaha Marooyin, kaasi oo beesha ku matalaya dhammaan marxaladihii uu soo maray maamul goboleedka Galmudug. Iyo sidoo kale in 1-da bisha 12aad ee sanadka 2021 guddiga uu xaruntooda ku booqday dhammaan nabadoonada soo jireenka ah ee beelaha Marooyin oo uu horkacayo nabadoon Cali Jeeso. Isla gelinkii dambe ee 1-dii bishan 12aad ee sanadkan 2021-ka waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay imaamka beelaha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, Imaam Maxamed Yuusuf, kaasi oo si adag u qeexay una caddeeyey in nabadoonka guud ee beelaha Marooyin uu yahay Cali Xasan Cali Jeeso. Waxaanuu sidoo kale caddeeyey ugaaska Abgaal iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Wacaysle, taasi oo laga heli karo inta badan tiifiyada. 14-kii bishan 12aad ee sanadkan 2021-ka waxaa guddiga la kulmay guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Wacaysle, Maxamed Cabdi Shido, kaasi oo uu caddeeyey guddiga in Cali Xasan Cali uu yahay nabadoonka beelaha Marooyin, islamarkaana ay wada saxiixeen doorashada baarlamaanka ee sanadkii 2012-kii iyo tii sanadkii 2016-kii xildhibaanadii baarlamaanka golaha shacabka ku matalayay beelaha Marooyin. Sidaasi darteeda waxaa la yaab noqotay in iyada oo ay jiraan dhammaan cadeymaha kor ku xusan in guddiga uu maanta soo gaaray go-aan aada u khilaafsan cadaaladda iyo sidoo kale hufnaanta doorashada, islamarkaana taageeray boobka iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodeed ee doorashada. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen arrimaha soo socda. Kow, in maamulka Galmudug uusan xaq u lahayn in uu beelaha Marooyin uu usoo magacaabo odayaal dhaqameedyo aanan jirin oo loo sameeyey in lagu boobo doorashada. Laba, waxa ay caddeeyeen in beesha Marooyin aynay aqbali doonin in go-aankani gefka ah ee uu saxiixay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban shalay oo bishu ahaaday 15-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Ugu dambeyn, waxay beesha Marooyin caddaysay inaysan aqoonsan doonin doorasho ku-sheega boobka ah ee kursiga Hob 067 ee la doortay 25-kii bishii 11aad ee sanadkan sii dhammaanaya. Ugu dambeyntii, waxay beeshu sheegeen inaysan aqoonsan doonin doorashada uu kusoo baxay Yaasiin Farey oo la doortay 25-kii bishii 11aad ee sanadkan. Waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka codsadeen in uu qaato duurkii hogaamineed ee doorashada, kana hortago boobka qaawan ee lagu hayo hanaanka doorashada, gaar ahaan kuraasta ay doodu ka taagan tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Xasan Xamse Maxamed. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta mashruuca dhismaha wadada Jowhar iyo Muqdisho oo ay maalgelinayso dowladda Qatar. Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan ayaa safiirka dowladda Qatar ugu mahadceliyey doorka muuqda ee taageerada dowladda Qatar siiso dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku salaysan arrimo kala duwan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale safiir Xasan Xamse Maxamed ugu mahadceliyey arrimaha gaarka ee horumarka iyo dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Sarreeye Guuta Maxamed Cali Xaasha ayaa waxa uu maanta oo Khamiis ah gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee saraakiisha booliska gobolka Bari. Shirkani ayaa loogaga hadlayay amniga guud ee gobolka Bari iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladda amni. Taliyaha ayaa saraakiisha ka xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee ammaanka guud ee gobolka. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay hoggaan ku-xigeenka ciidanka Ciid Aadan Axmed iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Deeriye, taliya ku-xigeenka qaybta Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale saraakiisha gobolka Bari. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa bogaadiyey ammaanka guud ee gobolka Bari iyo sida mar kastaba ay ciidamada booliska ay ugu heegan yihiin sugidda ammaanka. Shirkaani ayaa kusoo aadaya xilli aan weli wax xal ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidanka BSF ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha ciidanka BSF Maxamed Cismaan Diyaano.
Dowladda Jarmalka ayaa malaayiin dollar waxay ugu daaqeen wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya xilligan. Sanduuqa gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya ee loo yaqaano ama marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano SHF, taas oo dhigan in uu Jarmalka sanadka dhaqaale dhan ee 64 milyan oo euro uu ku bixiyo gargaarka arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Lacagtan waxaa lagu caawin doonaa sida ay ula tacaalayaan xaaladaha abaareed oo issoo taraya. Ku dhawaaqista taageerada ayaana daba socotay lacag dhan 7 milyan oo euro oo loogu talagalay howlaha barnaamijka cunnada adduunka ee WFP. Jarmalka ayaa sheegay inuu sii wadayo inuu garab istaago Soomaaliya iyo dadkeeda si loo maareeyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha sida ugu macquulsan. Taageerada dowladda Jarmalka ayaa waxay kusoo beegantahay waqti xasaasi u ah, iyadoona Soomaaliya ay la dagaalamayso abaar kadib markii ay aada hoos ugu dhaceen roobabkii la sugayey. Qaramada Midoobey ayaa waxay ku qiyaastay in 7.7 milyan oo Soomaali ah ay xilligan ay u baahan yihiin gargaar la xiriira cunno iyo sidoo kale biyo. Qaramada Midoobey waxay tilmaamtay in meelaha ugu badan xilligan ay ka jiraan arrimaha la xiriira sidii loo caawin lahaa dadku abaaruhu ay saameeyeen.
Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxa uu shir uga socdaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqasho ku jooga magaalada Kismaayo. Labada madaxweyne ayaana waxay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dhinac iyo xaaladda dalka, iyadoona markaasi kulanka sidoo kale goobjoog ay ka yihiin xubno ka socda labada gole ee Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan gaar ah oo ay yeelan doonaan labada madaxweyne, kaasoo ay ugu hadli doonaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka, iyadoona la sheegayo in labada dhinac ay isdhaafsanayaan dana kala duwan oo markaasi isaga xiran, gaar ahaan kuraas xildhibaana ah oo markaasi yaalla magaalooyinka markaasi Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona duurnimadan waxau noqonayaa:
Israa'iil oo duqeyn la beegsatay buuro muhiim ah oo ku yaala markaasi Syria. Wakaaladda wararka ee dalka Syria ee Saana oo soo xiganaysa ila military ayaa waxay sheegtay in ciidamada difaaca cirka ay ka hortageen weerarkan taalla oo ay markaasi Israa'iil ay la beegsatay aagga koonfureed ee dalka, waxaana markaasi weerarkan uu dhacay saqdii dhexe ee xalay. Militariga Israa'iil ayaana sidoo kale beegsaday koonfurta markaasi buuraleyda ee markaasi loo yaqaano Golan oo ay ka agdhow yihiin goobo muhiima, halkaasoo ay markaasi meel si weyn loo ilaaliyo, sida ay sheegtay dowladda Syria. Tani markii uu dagaalka sokeeye uu ka qarxay Syria sanadkii 2011-ka, Israa'iil waxay markaasi ay qaaday boqolaal duqeymo ah oo ay markaasi ay ku bartilmaameysanayso goobo muhiima uu ku yaala markaasi Syria.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz duurnimadan waa nageynta. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanada 2021-ka. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraala pagekan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor.